Lahay Barbaarta Show ah barnaamijka dhalinyarada oo habeen waliba magaalada London markay tahay 9-ka fiidnimo aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha dhalinyarada Soomaalida meel walba ay caalamka ka joogaan. Waxaanu barnaamijka ku casuunaa dhalinyarada ku dhalata wadankan, qaarkood ku koray, wax ku bartay, dalkii caawinaya iyo weliba dalkii gudihiisii iyo dibadiisiiba intaba, islamarkaana isku xiraya qeybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijkeena caawa haddii ay beedmo waxaanu kusoo qaadanaynaa qeybaha kala gedisan, khaasatan qeybta xagga warbaahinta iyo teknolojiyadda oo isbedel weyn ku sameynaysa nolosha kumanaan kun oo ka mid a dhalinyarada Soomaalida ee qurba joogta oo iyagu kula xiriira kuwii gudihii dalka joogay, qaarkoodna ay dhiseen websaydyo iyo weliba goobo iyo shabakado waaweyn oo caalamka laisku xiro ama ay iskugu xiraan dhalinyaro ay isgaraneen oo meelo kala gedisan jooga. Barnaamijkeena caawa waxaa inoogu martiya Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo isagu stuudiyaha koowaad la fadhiyay, kana mid a dhalinyarada Soomaalida ku dhalatay, ku nool, wax ku baratay magaalada tan London ee wadankan UK, isla markaana aan weligiis tagin gudihii dalka, balse si guud iyo si gaar ahaaneed u jecel inuu tago dalkii, isla markaana ilaa iyo sanadihii ugu dambeeyey ee isagu isbedelo weyn ku sameeyey nolosha in badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida meelo kala gedisan jooga. Barnaamijkeena dhalinyarada oo aalaaba ku baxa afafka Ingiriiska iyo Soomaaliga oo ruxaanteenu isku darno inta loo guda jiro barnaamijka ayaynu daawadayaasha aalaana fursada u sii doonaa haddii ay beedmo. Balse Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo stuudiyaha koowaad ila fadhiya. Maxamed, soo dhawow.
Barasho wanaagsan, Maxamed.
Barasho wanaagsan mar kale. Weliba aan isbarayaa caawa adiga iyo guud ahaan daawadayaasheena jeclaha haddii ay beedmo inaad si fiican isku baratiin. Waad mahadsan tahay, Maxamed, and thank you run ahaantii inaad timid, waqtigaaga qaaliga noo hortay. Aan rajeynaya haddii ay beedmo barnaamijkeena caawa in aynu kaga hadalno social mediaha amase guud ahaan shabakadaha kala gedisan ee caalamka ee khaasatan Soomaalida sida u isticmaasho, laga soo bilaabo Facebooka, websiteyada, Twitterka, sida u isticmaalaan dhalinyarada iyo sida iskugu xiraan. Haddaba waxaan jeclahay taariikh yar oo kooban inaan kusoo qaato martida barnaamijkeena caawa oo Maxamed uu stuudiyaha kuwaad runaantii uu nala fadhiyan kaga mahad celinayo. Maxamed wuxuu wax ku bartay magaalada tan London oo ku koray ilaa dugsigii hoose dhexe ilaa sare ilaa heer jaamacadeed uu kaga baxay. Wuxuuna ka baxay jaamacadda Brunel ee ku taala galbeedka magaalada tan London, wuxuuna bartay xiriirka caalamiga iyo weliba markay timaado siyaasadda, maadooyinkaas ayuu ku qalin jabiyey. Waxa uu dhisay sanadkan 2000 sanadkii tagay 2014-ka ee maalmo ka hor dhammaada ayuu wuxuu dhisay mid ka mid a shabakadaha ugu waaweyn ee ay ku xiriiraan dhalinyarada Soomaalida ee xagga Facebooka, islamarkaana fariimo kala gedisan iskugu soo diraan, isku dhiirigeliyaan, midba midka kale uu ku dhiirigelinayo, ayna ka mid tahay meelaha in badan oo ka mid a dhalinyarada qurba joogtu ay ku xiriiraan. Waanu caawa jecelnaa wax badan oo ka mid ah inaynu ka ogaano. Waa Maxamed sidoo kale ku lug lahaaday barnaamijyo fara badan oo gargaarka oo xagga dalkii ah iyo dibadiiba oo Soomaalida wax loogu qabanayo, khaasatan xagga waxbarashada, oo caawa sawiro weliba dad caana isagoo la sawiran aad qaybaha dhexe barnaamijkeena aad ku daawa doontiin haddii ee beedmo. Kaliya intaa ma aha, wuxuu booqday oo uu tagay wadamo badan oo ku yaala qaaradda tan Yurub, ay ka mid yihiin wadamada Faransiiska, Netherlands, Sweden, xagga iyo markay timaada qaaradda Africa wadanka Egypt ee Masar iyo weliba wadanka Sacuudiga ee qaaradda Asia, oo uu islamarkaa ay ka mid yihiin wadamada uu kula kulmo dad badan oo Soomaaliya oo caawanu jecelnahay safarada uu tagay in aynu wax ka weydiino haddii ee beedmo. Aan ku bilaabo marka ugu horeysa, Maxamed, waxaad noo qeexdaa shabakadaha run ahaantii dadku sidoo isticmaalaan xagga Facebooka. Dad badan oo si wanaag u isticmaala way jiraan, kuwo si xun u isticmaala way jiraan, kuwo qabaa'ilo iyo gobollo iyo ree hebel intiiba dadku caynayo dhawaanaha inaynu arkayna way jirtaa. Laakiin caawa waxaynu jecelnahay inaynu ogaano sida ugu wanaagsana loo isticmaalo shabakadaha kala gedisan, ama Facebook ha ahaato ama Twitter ha ahaato ama websiteyada ha ahaatee, iyo qawaaniinta isbedelaysa, sharciyada caalamka intaba. Marka waxaan jeclahay marka koowaad Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo isagu ka mid ah dhalinyarada magaalada tan London wax ku bartay, ku nool, kana mid a dadka jecel inuu siduu hore u caawin jiro Soomaalida inuu caawiyo. Waxaan jecelnahay marka koowaad, Maxamed, tell us more about social media. The world is changing from a world of TV, radio, things are changing fast, and social media becoming vital, important nowadays to many lives across and around the world. The power of social media, how can you explain it in detail from how we see Somalis use and how we see in many parts of the world people use, and its power, how it can change if you go back to the history in many countries in Egypt, to the politics arena, and how things are changing. So tell us more about the power of social media.
Yeah, I mean, social media is a very powerful tool used by many organizations, and it's a good like marketing tool as well. But I think it comes to a point where we live in an age that technology is fast changing the lives of many people. You said like The Egyptian Revolution. Most of it was down to like social media, people taking photos and people venting their anger towards the tyranny that took place at that time. And I think sooner or later, in the next few years, I think technology will just suppress or surpass any sort of group or sort of like tool that's been used in the next few years.
I see. I mean, if you look at the Somali way, I mean, in Somali politics, if you look at Somali, in particularly young Somalis, how they use social media nowadays is changing. Nowadays, we've seen over the last few weeks, on personal note, I'm sure somehow you came across Somalis from all around different parts of the world trying to insult, abuse in a way, different clans in Somalia. They're using social media in a very negative. Some of them hiding their faces. That is, in a way, affecting so many amazing, amazing people across and around the world, Somalis, who are also using social media.
Yeah, I mean, it's quite sad that people use social media for negative reasons, but if you were to flip the side, and to see the positives that people have been using, social media, whether it through be photography and landscape photos and scenery and whatever, or projects that showcase stories of Somalis around the world. I think it's a bit of both. I think that's the downside of social media. People are behind like their phones and their screens, and they could say whatever they want. But if you were to flip it, it's something that people, I think, need to see and read or whatever it is. And yeah, I think it's important.
Certainly. Waayahay daawadayaal meel baad caalamka joogteen, isticmaalka shabakadaha kala gedisan iyo sidaanu sheegnay dhowaanaha dadka iyagu isticmaalaya xagga warbaahinta, khaasatan qeybta ee shabakadahaas dadku taleefanadooda ay ka arki karaan ama Facebookoodii, Twitterkoodii, in badan oo ka mid ah ay isticmaalayaan sidii dhibaatooyin kala gedisan ama ay ahaaleed inay qabaa'iladooda qabaa'il kale ay ku caayaan, sidii toddobaadyadii ugu dambeeyay in badan oo ka mid ah daawadayaashu ayba arkeen ama ay maqleen ama sheekooyinka in badan oo ka mid ah aad akhriseen. Aan jecelnahay inaan caawa qiimahaas iyo weliba sida qaldan ay u isticmaalayaan dadka qaarkoodna ay wejiyada soo qarsadeen oo daawadayaashu ay arki kareen isticmaalka social mediaha. Waxaynu caawa dhinaca xumaanta markaanu aragno dadku isticmaalaya, sidoo kale aynu barnaamijka ku marti qaadnay Maxamed oo isagu dhisay mid ka mid a shabakadaha ugu weyn ee Soomaalidu ku xiriirta sanadkii taga 2014-ka, loo bixiyey Somali Sideways, oo qofkii dhinac dhinac intuu istaago uu sawir iska qaaday, sawirkii markuu iska qaaday kadib uu soo qorayo sheeko ku saabsan noloshiisa, sheekadaasna ay tahay mid uu kaga hadlayo xagga wanaagiisa, wuxuu qofku bartay, wuxuu jecel yahay inuu sameeyo, sida uu ugu weyn tahay qofka inuu markaa caawiyo dadkii iyo dalkii. Aad leedahay run ahaantii waxay tahay in lagu dhiirageliyo kumanaan kun oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida intooda wax baratay, wax fahamtay, ay ku dadaalayeen. Maxamedna uu ahaa qofkii aasaasay ee saldhigaas isagu yagliilay amase platformkaas amase guud ahaanba meesha dadku ay ku kulmayeen aas-aasay. Waxaan jeclay inaan wax ka weydiiyo sawirro badan oo qeybahaas ku saabsan aan caawa in la wadaagi doono. Laakiin Maxamed, if I go back to the Somali Sideways, you founded back in May 2004, that was last year. Less than a year, you've managed to have over 5,000 likes on your Facebook page. And at the same time, you've shared so many amazing stories from Somalis all around the world. You name it, Canada, America, Australia, the UK, Somalis in Africa, all different parts of the world. And the idea, as I was keep reading through, they are all amazing, young, talented Somalis. They are all willing to contribute back to the Somali. So tell us how you managed to do this from scratch, and congratulations to you, to be honest with you.
Thanks.
How did you start?
Yeah, it started like in May, as you said, 2014. And what happened was, at the time, I wanted to do something that was vastly different to what I've seen people do. And I wanted to showcase my photography skills as well at the same time. So obviously, doing them two kind of like made me put off to doing something. So I started to carry on whatever it is I was doing at that time. And when I created Somali Sideways, I wanted it to be London-based, to be honest. I didn't think
That was this. That was phase one. That was the starting point, isn't it?
Yeah, that was a start. And what I noticed was while I was taking photos of those that were in London and stuff, people from around the world started sending me photos.
Now, I didn't know whether to like make it a London base or to make it international. But I said to myself, why not? Why not bring Somali diaspora young people to showcase their talent and to showcase their story kind of thing. So I started to allow it and I started to post it online, and I'm glad I made that decision.
Well, certainly you did. I mean, congratulations. Just less than a year. Next May 2015, that will be first year. And I'm sure now you have over 5,000 likes on your Facebook page. Will be more than that. Surely it will be more than that. So the aim was, as you said, to start from London. And I believe, as I said, when you read through people's ambitions, how they want to help Somalia, how they are willing to contribute back to Somalia and Somalis here or anywhere or any other parts of the world. Yet again, do you really feel there are so many of us, young Somalis, who are ready to make a change, not just here in the UK, but also back home?
Yeah, I mean, I think it's for some reason a lot of youngsters are giving back like now than they were a few years ago, and I think that's a fantastic thing, and I think it should carry on. And yeah, I think there are many ways to give back home. You could be something as little like taking part in Somali Sideways, taking a photo and sending it to me, or sending money or building a school. There are many ways that people need to do. And I think the important thing is whatever that you give, don't think that it's little or too much. Think of it as something that I've done my bit kind of thing. And if you want to help more, it's a choice kind of thing.
Brilliant. Okay, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Soo daawadayaal, meel baad caalamka joogtiin, haddaad barnaamijka imika nagu soo biirteen, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida wax ku baratay, ku koray wadankan UK, jecel inuu dalkii tago, weli aan tagin, laakiin booqday wadamo kala gedisan oo qaaradda tan Yurub ilaa qaaradda Asia ilaa qaaradda Africa ee wadanka Egypt uu tagay. Aan caawa jecelnahay su-aalo badan oo ku saabsan barnaamijkeena inaynu wax ka weydiino. Toddobaadyadii tag waxaynu arkaynaa sida dadku ay isticmaalaan social media ama shabakadaha kala gedisan ama xagga bogoga, xagga Facebook iyo Twitterka iyo emailada iyo websiteyada ay dadku u isticmaalayeen si qabaa'illa ay ku salaysan tahay, reer gobol isku caynaya, qaarkood wejiyada ay soo xirteen, laakiinse ay jiraan sida Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo kale dhalinyaro waxbaratay, aqoon-yahana caalamka jooga, iyagu dhistay shabakado waaweyn ama bogog caalamiya oo ay ku xidhiiraan kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliya oo caalamka meelo kala gedisan jooga, islamarkaana ulajeedadooda ay tahay inay wax kala faa'iidaystaan, caawiyaanna dadkii gudaha. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena caawa waxaad ku daawan doontiin sawirro ka mid ah aynu jecelnahay sidaan hore kugu ballan qaadan dhalinyarada Soomaalida qurba joogta ama kuwii gudahaba inaynu soo bandhigno sheekooyinka wanaagga iyo weliba waxbarashadooda iyo heerarka ay ka gaareen. Maxamedna uu ka mid yahay ardada iyagu bartay international politics iyo maadada xagga siyaasadda oo run ahaantii dalka markii dib loo eego oo moodid dhalinyaradu inay yihiin kuwii wax bedeli lahaa barito. Intaanan qadadka daawadayaasha u furin iyo weliba markay timaado xagga sawiradan, jeclahay inaan wax ka weydiiyo sababaha ku dhaliya inuu barto maadada international politics oo ah run ahaantii siyaasaddu marka loo fiiriyo dhinacyo kala gedisan dhibaatooyinka dalka ugu badan ay ka jiraan. Marka what was the main, was that an idea from your mom and dad, or was that your own decision to study international politics?
Yeah, it was my own decision. Yeah, I've always had an interest in political affairs and history, and obviously stereotypically Somali parent does not want them to do anything other than science. But
I want you to be a doctor, I want you to be an engineer. These are the titles.
Yeah, these are the typical sort of pathways that Somalis think that's the only sort of success. But yeah, I think it's you should always fulfill and do something that you're interested in, whether it is photography, politics, history. If you're interested in it, you should pursue it instead of doing something like looking at the six-figure salary or money is just something that can go and come back. You have to see the next sort of step.
Su-aali kama taagna. Sidoo kale, if you look at the other side, Cabdiraxmaan Maxamuud, Run ahaantii aabaha waa nin caana oo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, khaasatan bahda isboortiga Soomaaliyeed caanka ah, Cabdiraxmaan Maxamuud Sama Macalin Shiina Goxad, qofba siduu yaqaano xagga markay timaado isboortiga Soomaaliyeed, basketballka, nin qarana la wada garanaya. Marka waxaa leedahay markaad tiri international politics ama maadada siyaasaddan baranaya, isagu okay buu ku ahaa, muusan ku qasbin, kumuusan oran, "No, you have to study science or you have to do this course." So that was not something that he wanted to do. So it was totally your idea.
No. Yeah, it was totally me. I decided to choose that sort of pathway. And yeah, my parents were very supportive. They said, "We're happy if you're happy." So,
Brilliant, good to hear that. Waayahay daawadayaal, meel baad joogtiin, waxaanu jecelnahay daqiiqada kadib haddii bidno inaynu in la wadaagno markay timaado sawiradan jeclahay farsamo yaqaanadan kaga mahad celinayo, khaasatan farsamo yaqaan Cali Naaji stuudiyaha koowaad fadhiya, qaar ka tirsan aanu jecelnahay sawiradaas inuu tuso, balse intuu sawiradayna tusin aan jeclahay dib inaan ugu laabto daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka, qaybta hoose shaashada barnaamijkeena ee Barbaarta Show aad si nagala qayb qaadan kartiin, iyadoo qadadku alaabay buuxaan. Barnaamijkeenana caawin oo kaga hadlayno xagga isticmaalka shabakadaha kala gedisan amase websaadyada iyo bogoga Facebook iyo Twitterka. In badan oo kamid a dhalinyarada toddobaadyada ugu dambeeya aanu arkayna iyagoo si qaldan u isticmaalaya, nacayb gooniya qabiil loo qabo ama gobol gooniya loo qabo ama dad gooniya loo qabo. Aysa ulajeedadu ay tahay barnaamijkeena caawinaysan dhalinyaradu wada xumeen oo ay jiraan sida Maxamed Cabdiraxmaan, dhalinyarada wax ku barata wadankan oo isagoo aas-aasay shabakadaha ugu waaweyn ee dhalinyaradu ku xiriirto, khaasatan xagga Facebooka iyo Twitterka, islamarkaana ulajeedadooda ay tahay inay aruuriyaan dhalinyarada wax baratay, haba bartaa maadooyin kala gedisan, hana joogan meelo kala gedisan ee caalamka. Waxaan jeclahay bal markaana inaan dib ugu laabano qaar ka tirsan sawirada farsamo yaqaanadu ay inoo diyaariyaan, kaga mahad celinayno sida daawadayaashu ay shaashada imika ka arki karaan, daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga. Sawirkaas waa adigoo baaskiil wata, Brunel Universityna waad joogtaa jaamacadaadii. Waxaad ka qayb qaadanaysaa mid ka mid ah markay timaado barnaamijyada ugu weynaa ee wadankan dhalinyaradu ay qabtaan ee ka mid ah Teach Somalia ama Somalia Waxbar. What was the aim of it? I mean, bike baad qaadatay ama baaskiil, magaalada Cambridge baad tagtay, London baad ka tagtay, inaad kumanaan kun oo arday Soomaaliya ay wax bartaan. Marka how did you know, sidee u samayseen? How was you feeling?
Yeah, I mean, it was Teach Somalia was a campaign that spun over 2 years, and it was to pay for the tuition fees for Somalis to go to university, whether it be in Somaliland, Somalia, Puntland, wherever it may be, to fund them into doing the courses that they desired. And I wanted to do something, and me and my friend Ahmed was like, "Why don't we cycle?" And what I said, at the time I thought that's a bit too much to do, but we did it nonetheless, and yeah, it was a good experience.
It was certainly so. Ulajeedadu waxay adaa leedahay aad magaalooyinkaas u tagayseen amase baaskiiladaad u qaadanayseen in ay dhalinyarada Soomaalida ee jaamacadaha ku jira gudihii dalka, ama ha joogaan Somaliland, Puntland, gobolada dhexe, gobolada koonfureed ilaa magaalada Muqdisho, heerarka jaamacadaha ee lacagta in laga bixiyo oo laga caawiyo. That was the reason, wasn't it?
Of course, yeah, that was the main objective, to you know to fund them to go to university, and yeah, that's it really.
Well done to you and everybody that was involved. Waayahay daawadayaal, qadadka taleefanada sida naloo sheegay in badan oo kamid ah ay daawadayaashu ruxaantii sugayaan sidaynu dareemi karno. Qaybta ugu dambeysay muuqaalada haddaan dib ugu laabto, waxaad la sawirantahay mid kamid a dadka ugu caansan bahda isboortiga wadankan. Haddii daawadayaashu siday arki karaan baan kaga mahad celinaya farsamo yaqaan Cali Naaji. Weliba sawirka soo socda wey, sawirka waa keliga oo jaamacadda Brunel aad joogtid, laakiin sawirkan waxaad la taagantahay Flintoff, waa ragga ugu caansan xagga cricketka wadankan. Marka wuxuu taageerayaa, sidaan u fahmay sawirkaa markuu ka yeelay ama uu ku taageersan yahay fikirka inaad wax bartiin ardada jaamacadaha sare ee dalka ee aad bixinayseen xagga waxbarashadooda, ee aad baaskiilada u qaadateen magaalooyinka kala gedisan ee wadankan UK iskaga safarteen si aad lacag u aruurisiin ardada ku jirta dugsiyada sare, hoose, dhexe ee ku kala yaala Somaliland ama Puntland ama goboladii dhexe dalka ilaa gobolada koonfureed ilaa magaalada Muqdisho. Marka sidee ugu sharaxdeen? Ma waxaad u sheegteen inuu taageero? Sidee ula kulanteen? Fikirka waa ka gadeen? I mean, you explained to him everything, isn't it?
Well, I mean, to be honest with you, it was that encounterment was chance. Like it wasn't planned. I was walking with Ahmed to outside of Westfield, and we were going in, and we saw this, like This like tall British guy walking past us like quite fast, and Ahmed was like, "I think that's Andrew Flintoff." At the time, I didn't believe him because I thought, why would he be in Westfield just walking around by himself?
I see.
So we ran to him and we looked at him and then It was him.
It was him.
And we asked him, "Can we take a photo?" And he was like, "Yeah, why not?" And then we start. And then he's like, "What you guys doing?" So then I explained to him like what we were doing and stuff. And yeah, he gave me the thumbs up and said, "Keep doing what you're doing. It's people like you that's making the world a better place." So,
A better place. So he was very kind of supportive and he was pleased, isn't it?
Yeah, he was very pleased.
I see. All right, thanks. Waayahay daawadayaal, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa kamid ah Andrew Flintoff, kamid ah dadka ugu caansan xagga bahda isboortiga ee wadankan, khaasatan xagga cricketka, oo ay la kulmeen islamarkaana u sharaxeen ulajeedada ololahooda ahaa xagga waxbarashada ee ku saabsanaa inay ka dhiibaan xagga lacagta ku bixinaya dugsiyada sare ilaa jaamacadaha somaha, aan filay ilaa heer university waan gaarteen ilaa heerarka jaamacadeed ee gudaha wadanka.
Of course, yeah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed. Daawadayaasha qadadka ka buuxa ayaanu jecelnaa bal markaana fursad inaynu siino. Waxaa jira kumanaan ka mid a qaarkood afka Ingiriiska jecel su'aal inay nagu weydiiyaan. Barnaamijkeena dhalinyarada alaaba fursad baynu u siinana in afka Soomaaliga ku hadashid, afka Ingiriiskana sidoo kale aad ku hadashid, hadba kii aad doontid inta lagu guda jiro barnaamijkeena. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaanu jecelnaa bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa in salaam adigii oo wiilka martida ku barnaamijka.
Waayahay, qadka igu jiro waxaan filayaa daawadahaas stuudiyaha koowaad ee xagga keliya inaynu ka maqlayno. Qadka inoogu jiro waxaanu jecelnahay stuudiyaha labaad codkaaga inaynu ka maqlno haddii beedman. Kaga mahad celinayo farsamayaqaanada inay arrintaa ku dadaali doonaan. Aan dib u marno qaar ka mid ah fariimaha kala gedisan ee xagga Facebook iyo Twitterka qaybahoose shaashada barnaamijka ala barnaamijka daawadayaasha nagala qayb qaadan karaan oonu kaga mahad celinayno.
Walaal, si fiican baan ku
Qadka inoogu jiro daawadahaas waxaanu jecelnahay qadka inuu noogu jiro, hadduuna maqlaya qadka inoogu jiro fadlan. Waxaan sidoo kale kaga mahad celinaynaa inay jiraan dhalinyaro fara badan oo wadankan degan oo iyagu yiri afka Ingiriiska baynu ku hadalno haddaynu doono, laakiin fikradaheena wanaagsan waynu la wadaaganaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aan qadka dib ugu laabto daawadahaas wuuna maqlaan filaya markaan. Halo.
Si fiican, si fiican aan ku maqlaa.
Waayahay, fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdullaahi Xasan Maxamed.
Oo jooga?
Norway, Norway.
Cabdullaahi, soo dhawow. Magaalada ta London iyo guud ahaanba wadankan UK, dhalinyaradu Maxamed uu ka mid yahay iyo in badan oo ka mid ah waxay isku dayaan sidii ay isbedel weyn ugu samayn lahaayeen barta internetka oo dad fara badan oo dhalinyaro ay ku kulmaan. Toddobaadadan ugu dambeysaynu arkeyna dhalinyaro Soomaaliyeed oo indhaha soo xiranaya, aflagaadeynaya qabaa'ilo, aflagaadeynaya gobollo, aflagaadeynaya dad ama shakhsiyaad qaasa intaba. Laakiin Maxamed oo stuudiyaha la fadhiya dhalinyaro kale iyagu dhexda u xirteen siday iskugu keeni lahaayeen dhalinyarada, wax u kala faa'iidaysan lahaayeen, si wanaagsanna ay iskugu xiriirin lahaayeen. Marka fikirkaaga ku wajahan isticmaalka markay timaado social media, xagga Facebook, xagga Twitterka iyo weliba sida dhalinyarada Soomaalidu qaarkood ay u isticmaalaan, Cabdullaahi.
Ha, walaal, waxa waa arrin aad u fiican, waana soo dhaweyneynaa, balse waxaa naga codsi ah anagoo dhalinyaro badan oo hadda meeshaan aan fadhino oo reer Norway ah. Marka maadaama aad hadda idinkii aad Ingiriiska joogtaan, aad Ingiriis ku wada hadlaysaan, anagoo dadka inta badan af Soomaaligu bay ku hadlaan, Ingiriisku qaarkood ma yaqaanaan. Marka waxaa naga codsiya, maadaama uu asagina uu Soomaali yahay, adigiina Soomaali tahay, oo TV-gana yahay TV Soomaaliyeed, inaad micnaha barnaamijkiina uu ahaado mid afka Soomaaliga ku baxayo, si ay dadka aanan Ingiriiska garanaynin xataa ay kaga faa'iidaystaan.
Si wanaagsan, run ahaantii waanu kaga mahad celinaynaa fikradahaasna kumanaan ka mid a daawadaashiina nala wadaageen. Haddana laakiin dhinaca kale aynu eegayno inay jiraan, Cabdullaahi, dhalinyaro fara badan oo ku dhalatay ama ku dhashay wadankan oonu doonayno inay bulshada qeybtooda ka qaataan. Afku waa muhiim, dhaqanku waa muhiim, intaba waynu kugu raacsannahay, laakiin waxaynu doonaynaa dhalinyarada laftirkooda wadamadan ku dhalatay amase qurbaha, wadanka Norway oo ka mid a wadamadaynu tegi doono haddii ay beedmo, afafka kala gedisan inay nagula hadlaan si fariintooda u gudbiyaan. Annaguna ku dadaali doona haddii ay beedmo in daawadayaasheena kale sidaa tiri afka Soomaaliga ku wada hadla ama qaarkoodiisa afka Ingiriiska garanayn inaynu u fasirno. Laakiin su-aashaydii dib haddaan ugu laabto, Cabdulaahi, waxaan jeclahay inaad iisoo koobtid muhiimadda ay leedahay isticmaalka xagga social mediaha, Facebook iyo Twitterka, iyo weliba khaasatan sidaynu arkayna dhalinyarada qaarkood oo si qalada u isticmaalaya dhowaanahan. Waan ka xumahay, daawada Cabdulaahi Xasan qadku ka baxana loo sheegayaa, waynu kaga mahad celinayna. Qadka kale ayaan jeclahay bal markaana inaynu u gudubno, iyadoo codsiyada kala gedisan ay ku socda barnaamijka alaaba aynu tixgelinano meel walbay daawadayaasheena joogaan haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cali Maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa waddanka Sweden. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo inanka aqoon-yahankaaba.
Cali Maxamed, soo dhawow, Sweden baad joogtaa. Waan filayaa horudhacii iyo qaybihii dhexe barnaamijka intaba inaad aragtay amase aad la socotay. Waxaan jeclahay isticmaalka xagga adigu ma leedahay shakhsiyan Facebook ama Twitter amase markay timaado barta internetka bogaga ay dhalinyaradu ku xiriiraan?
Ha, waa leeyahay intaba, waana arkaa dad si khaldan oo isticmaalayo oon wanaagsanayn.
Marka sidee looga hortegi karaa? Sidaad og tahay, bulshada Soomaalidu waa dad in badan oo kamida wanaagga jecel markaad la hadashid, la sheekeysatid. Haddana laakiin waxaynu arkaynaa dhalinyaro da'doodu ay aad u yar tahay, qaarkood qurbaha ku nool ah, dhalinyaradii laisku haleynaya inay berrito wax ka bedelaan dalkii, ama lagu tashanaya inay yihiin kuwa inta qurbaha taga wax soo barta, gudihii dalka u laabta, ummadii wax u qabta. Laakiin nasiib darra qaarkood, ma aha kulligood, waxaynu arkaynaa inay wejiyada soo xirteen, qabaa'il la caynayaan, gobol la caynaya, shakhsiyaad aflagaadeynaya intaba. Miyaysan ahayn taasi mid lagu tilmaamo nasiib darro, amase dadka qaarkood ay u fahmeen isticmaalka xagga social mediaha inuu yahay in sidaaba loo isticmaalo?
Wallahi waa nasiib daro weyn weeyaan. Maxay ahayd, wallahi kolley aniga waa igu adagtaysaa lagu hertegi karo, laakiin waxa weeyaan annaga markaan arko kolley dad waxyaabaha qoraya ama hadlaya, waxa weeyaan hadduu leef yahayna waa la hadalaa, haddii uu wax soo dhigayna waa u jawaab, waa la hadalaa, waa u jawaab ku qor, waxbaan u qornaa, yacniga walaal waxaas kuma wanaagsana, dhaqanka iyo muslimnimada Soomaalida ma wanaagsana, waxaa ka tanaasul, iska dhaaf, wax wanaagsan oo lagaga daydo qor, ama yacniga si wax lagaga faa'iido. Marka waa aada iyo aad baan ugu dadaalaa taas, laakiin wallahi si loo joojinayo oo loo joojin karo, loogu hortegi karo oo aan ahayn yacniga in dadka miidiyaha ama tviyada, jaraa'idada ama yacniga Twitterka, maxay tahay, loogu qoro wax lagu qoro oo qof walba qofka uu arko inuu wax si xun u isticmaalayo oo si waana ah oo wanaagsan oo ka dhaadhicina qofkaas uu uga waaniyo ayaa ila fiican.
Waayahay, dhinaca kale qaarkood fariimahayna soo gaara toddobaadka markaynu barnaamijkeena ku qorno bogaga xagga Barbaarta Show iyo weliba bogageena kale barnaamijyada telefishinka ayaanu jecelnaha hal iyo laba inaan kula wadaago. Cali Maxamuud wuxuu ka mid daawadaasha barnaamijkeena ku xiran. Waxa uu leeyahay: anigu waxaan aaminsanaha, buu yidhi, shakhsiyaad badan oo aan Facebooka ku arko oo aan si fiican isku garanayna ayaa markii mooshinka ama ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha isqabta kaba soo qaad, ama mas-uuliyiinta waddanka isqabtay, ama siyaasadda ayaa laisku qabta kaba soo qaad, wuxuu leeyahay shakhsiyaadaan garanaya oo si shakhsiyan u garanaya ayaa waxaan ku arka, buu yidhi, Facebooka iyagoo qabaa'il la caynaya. Shakhsiyaadaan xushmad u hayay ayaa xushmadii aan u hayay ee meeshaas ku lunta, buu leeyahay. Marka ma is leedahay dadka qaarkood waxaa saameyn ku yeelanaya shakhsiyadoodii siyaasadda dalka ka socota ama caadifad qabiil oo iyagu ku jirta, oo ay markaa social media ama Facebook kusoo qorayaan, kumanaan kun oo qof oo asxaab ay leeyihiin ama qaraabe ay yihiin uu ku xadgudbayo, isaga laftirkiisu isku xadgudbayo?
Ha, nacaybka sida gacanta la isugu talagay isula tegay wadankii baaba ka dhici kartaba in dad maxay tahay ay ku culuubaan, ay ku kala go-aan oo maaragtay ay block saaraan oo qofka mar dambe aan la hadalba. Ha, waa dhici kartaa, saameyn weyn buu ku yeelanaya xagga nacaybka iyo maaragtay qabyaalada iyo kala fogaanshaha dadka, iyadoo imikaba aad yacniga dadkii imika moodo in soo dhawaanayo, in dadkii wax fahmeen, in dib wadankii la dhisaayo, in maxay dadkii gacmaha isqabsanayaan, in dadki iscaawinayaan. Ha, waa lagu kala fogaan karaa, aad baa lagu kala fogaan karaa.
Waayahay, ugu dambayntii Cali, waan kaaga mahad celinayaa. Wadankii Sweden iyo weliba wadankii Norway daawadihii ka horreeyay intaba ay kamid yihiin wadamada haddii ay beedmo barnaamijkeena uu tegi doono. Waxaan jeclahay, Cali, oo inaan wax kaa weydiiyo kaalin sida ayay ka qaadan karaan sida dhalinyarada Maxamed oo kale stuudiyaha nala jooga, ku dhashay halkan, Soomaali jecel ay ka tahay, wadankii weli muusan tegin, wuxuu ku barbaaray, ku dhashay wadankan, haddana laakiin ay ka go-an tahay, uuna sameeyey inuu aas-aaso shabakadaha ugu weyn ee dhalinyaradu ku xiriirto, sawiradooda ay soo diraan, waxay soo diraan heerarka waxbarashadooda iyagoo ka hadlaya waxay ku wanaagsan yihiin, qofba qofka kale uu dhiiri gelinayo. Marka ma isleedahay kaalin muuqata ayay ka qaadan kartaa in isbedel weyn ay ku samayso maskaxda dhalinyaro badan oo si qalada iyagu ku fakeray ama sameeyaba tallaabooyin qalada oo ay dadku xadgudbeen?
Ha, aad iyo aad iyo aad baan yacniga usoo dhaweynayaa maashka barnaamijkaas oo kale, sababtoo ah waxa weeyaan kumanaan dhalinyaro oo qaarada adduunka kala nool baa maxay tahay wada xidhiidhaya, maxay tahay qaadaan lacag baa lagu ururin karaa, wadanka wax lagu qabto ama dad dhibaato wax lagu qabto, xitaa guddi bay wadan kasta ka samaysan karaan. Waxaa yacniga ay horseedi kartaa in shirar ay isugu yimaadaan, ay wadanku ballamaan, ay ku qabsadaan, in horumar badan ay samaynayso, in lagu ilaawayo qabyaaladii, in dadka isugu soo dhawaanayo. Ha, qayb weyn bay ka qaadanaysa. Aad iyo aad baan ugu bogay yacniga inta inankan bartaa uu sameeyey, laakiin mid baan ku dhaliilayaa. Waxa weeyaan kolley absuwa nin Soomaaliya yacniga waxbarashadiisa umuu baran wadankan, wadamada Yurub aynu joogno, wuxuu bartay wadankii, waa raggal doonaya inay wadankii uu wax ka bedelo. Waxa habboonayd inuu luqada Soomaaliga si fiican u barto oo culayska saaro, maadaama jaamacadba ka baxay oo intaana leegyahay inuu yacniga af Soomaaligana barto. Adiga laftigaagu waxaad hadda markaad yacniga barnaamijka soo deynaysay, isaga iyo adiga waxaad ahaydeen laba nin oo waxayn daawanaya malaayin Soomaaliya ayaa TV-ga hor fadhan daawanaya, waxa ku wada hadlayseen English baa ku wada hadlayseen. Xitaa maad oo dhan waxaasaan weydiinaa nimanka ajanabiga cadaanka markay soo fadhiistaan lagu tiraahdo waxaan weydiinayaa hebel nooca ninkanaasa waxa iyo waxaasaan weydiinaya, waxa iyo waxaas igu jawaabay. Sidoo kale maad odhan idinkaa laba nin oo sheekaysanadaad ahaydeen. Yacniga midbaasna aad iyo aad baan yarago yar xumahay maarata.
Cali Maxamed, run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa codsigaaga iyo weliba guud ahaan fikirkaaga iyo fariintaada. Barnaamijkeen iyo barnaamijyada kalena guud ahaan aynu fursad u siino daawadayaasha akhlaaqda sida akhlaaqda ku dheehan tahay iyo weliba codsiyada sidaad Cali oo aad tiri ee ku dheehan wanaagga isbedelada intaba diyaar baynu u nahay. Cali Maxamed, waad mahadsan tahay. Ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya ee jooga wadankii Sweden, waa uu ku mahadsan yahay, iyadoo barnaamijkeena Barbaarta Show uu ka duwan yahay barnaamijyada kale. Aalaan oo jecelnahay daawadayaashu inay fahmaan kumanaan kun oo ka mid a barnaamijyadeena ayaa ku baxa afka Soomaaliga ama wararka. Waxaanu jecelnahay barnaamijkeena dhalinyarada Barbaarta Show inaynu fursad ku siino. Mar labaad aynu jecelnahay inaynu xasuusino daawadayaasha, inagoo weliba og inuu afka Soomaaligu yahay halbowlihii, laakiin dhalinyaradii waddanka ku dhalatay inay horta bulshadii ka mid noqdaan, afafkoodii ay ku hadlaan, kadibna afkeenii iyo dhaqankeenii intiiba ay ka mid noqdaan, wayna ka mid yihiin. Marka Caliyo, waan kaaga mahad celinayaa codsigaas, adiga iyo kumanaan kaloo daawadayaashana laga yaaba inay fikirkaas kula qabaan. Alaana waynu ognahay fariimaha iyo fikradaha inaga soo gaara daawadayaasha waynu tixgelinayna, waana olojeedada barnaamijkeena iyo barnaamijyadaba. Waad ku mahadsan tahay Cali Maxamed oo jooga wadanka Sweden. Daawade, haddaad nagu soo biirto, barnaamijku waa barnaamijkeeni Barbaarta Show ee dhalinyarada oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Bal markaananu dib ugu laabana Maxamed oo isagu stuudiyaha ila jooga oo khaasatan qayb weyn ka qaatay markay timaado waxbarashada dugsiyada sare, ama ha jooga ardaydii Puntland, Somaliland, gobolada dhexe, koonfurta ilaa iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, intiiba ha noqotee ay qayb lixaad le ka qaateen inay lacag u aruuriyaan ardadii jaamacadaha ka baxaysay ay markaa siiyaan, ay markaa ay gacan weyn ka geysteen. Marka qaybtaas ayaan jeclahay inaan xooga saaro muhiimadda waxbarashada iyo sida iyagoo wadankan jooga, wadankii aad tegin, ay run ahaantii dareen ahaan ay dalkii iyo dadkii u jecel yihiin ay u sameeyeen. Haddaan wax dib ugu laabto, khaasatan the contribution kaad samayseen, gacanta ka geysateen qaybta xagga waxbarashada jaamacadaha iyo lacagtaad aruuriseen, how easy was it for you? Was that hard? Was that difficult? Was that something easy for you to make that journey from all different cities across the UK and then to raise funds for people that you've never met, you've never seen in universities back home? Was that an easy task?
Yeah, I mean, No, it wasn't. It was definitely not an easy task. In the beginning, it was very tough in raising the money. We set a target. We thought it was possible to set the target, but whilst we were going through like raising the money, we started to realize that we have to work much harder than we did previously. So what we did was we went to various cities around the UK. Cardiff, we went to Cardiff, we went to Birmingham twice. And what we did was they organized an event and we would come and show up and to give them support and stuff. And it was really nice to meet all kinds of Somalis from different universities around the UK. And it was a nice thing to end to do the cycle challenge as well. It was nice as well.
Well done, man. Waayahay daawadayaal, run ahaantii qaybteenu ka hadlayno xagga waxbarashada iyo markay timaado muhiimadda ay lahayd in lacag la aruuriyo, sida u fududahay, khaasatan dad aadan garanaynin, arday aadan aqoonin, qof aadan garanaynin aadan maanta ugu samaynaynin, ama isku qabiil baynu nahay, ama isku gobol baynu nahay, ama qaraabaynu nahay, sida Soomaalidu badanaa isku xiriiriso, ama se qofkii ay u arkaan inay asxaab yihiin, laakiin adigu ay inka ahayd qof Soomaaliyeed inuu wax barto meeshuu joogaba ha joogo, gudihii dalka ha haatee, inay markaa timaado magaalooyin kala gedisan tagaan oo gudaha wadankan UK iyagoo arday badan ah, sida uu sheegay aysan ahayn wax u fudud aysan ahayn, laakiinse ay ku dadaaleen oo ay ku guulaysteen, ayna rajeynayaan inay sii wadaan. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan jecelnahay qeybaha kale qadadkan ogahay inay inoo soo socdaan qaar ka mid a sawirada dib inaan ugu laabto oo inoo sharaxo Maxamed markii uu tagay wadamada kala gedisan, asaga laftarkiisa wadamada kala gedisan aad tagtay, dadkaad kula kulantay iyo sidaad fikradaha sidaad daayta ii sheegtay, waxaad wadan walba ka aragtay wax wanaagsan oo aad la jeclaan lahayd dalkii gudihiisii in loo qabto. Hadda waxaad samaynaysiin calaamadu ku caanbaxa Mo Faarax, orodyahanka caanka. Magaalada aad taagan tahay iminkaan jeclaa sawirkaas inaad noo sheegto, waa halkee halkaa?
That was in Nice in France.
Magaalada Nice ee wadanka France.
And Yeah.
Adiga halkaa waxaa taagan oo khudbeynayaan filayaa oo speech jeedinaya.
Yeah, that was me talking about Somali Sideways.
Marka waxaa ka hadlaysa isbedelada shabakada aad samaynaysid.
Event.
Calaamadaas waa calaamada nabadda ee peace aan filayo, oo marka aad leedahay astaan nabadeed ayaa jeclaan lahayd dunida inaad ku aragtid.
Yeah, peace, of course, yeah. Yeah, inshallah, inshallah.
And this picture has a lot of meaning. You standing next to
Statue.
A famous place in Bristol, Brunel, isn't it?
Brunel, yes.
Ha, waa Brunel, jaamacadda Brunel ee galbeedka magaalada London. Adigii Axmed ayaan filaya inaad tihiin baaskiiladii wata, soo maa?
Yeah.
Iyo weliba jaamacaddaad ka qalin jabisay ee Brunel University ee ku taala galbeedka magaalada London. Andrew Flintoff oo aad markaa la taagan tahay xagga cricketka, oo ninka caanka ee wadankan u dhashay, iyo weliba mar labaad waxaa moodid adii Axmedba asagana Usain Bolt inuu iska dhigayo. Adigana aad iska dhigayo. Waa labadii orodyahan ee caanka ee orodadii Olombikada ee sanadkii 2012-ka lagu qabtay magaalada London, iyagu ka dhigay wacdaraha aad soo moodid inay qayb laxad. Markaan aad ka hadlaysid sawirka iminka aan u jeedno, daawadayaashuna arki karaan, aad ka hadlaysid Somali Sideways, marka waxaad sharaxaysaa muhiimadda ay leedahay, filaya. Is it the importance waxaad ka sharaxaysid, how important it is Somali, or were you talking about what made you to do?
Yeah, I started speaking about Somali Sideways, how the idea came about, what happened, and my plans for it for the future.
So if I go back to that bit, what's your plan for the future?
I mean, I do want it to be hidden. I don't want it to. I mean, some people, I think I've said it at the event that I'm going to do a book, but there's something more to it. I'm not just going to do a book, but doing a book with showcasing all the stories, that's one of my objectives, inshallah. And I just have to say the people have to just wait and see of what's coming.
I see. And how long do you think will that take? 10 years from now?
No. I would say Not that long.
Not that long?
Maybe, yeah, probably, yeah, around a year, a year or two max.
Any idea what the book will be about? You don't want to share it now.
No. I can share the book.
See.
The book is going to showcase all the stories that I've collected
Oh, through Somali Sideways.
Through Somali Sideways. Yeah.
I see.
And Showcasing all the stories.
Amazing.
There's going to be like subheadings, so ones that are going to be about travel. You're going to see stories about travel. Ones that are going to be about careers. You're going to see stories about careers, and so on and so on.
Waayahay, Maxamed aad buu mahadsan yahay, islamarkaana uu ka hadlayay buug uu ka samayn doono kumanaanka kuna dhalinyarada Soomaalida meelo kala gedisan oo caalamka jooga, oo iyagu markaa barta internetka, khaasatan xagga bogga Facebook oo ugu sameeyey shabakada Somali Sideways, ay iskugu yimaadeen meelo kala gedisan oo caalamka. Sawir bay iska qaadaan iyagoo geesgees u taagan. Qof walba wuxuu qoraya waxyaabihii waayo aragnimadiisii, meeluhuu taga caalamka, waxyaabuhu ku wanaagsan yahay xagga waxbarashadiisii, wuxuu doonaya inuu noqdo. Buug ku saabsan oo qaybo qaybo leh, haddii qofku socdaalla ka hadlay oo kale, dadka socdaallada iyo meelahay tageen iyo waayo aragnimada hal dhinac lagu qoro, dhinacyada kale xagga waxbarashadooda, qofku wuxuu doonayo inuu sameeyo, future ambitionki iyo mustaqbalkiisa wuxuu doonayo inuu sameeyo. Intiiba aad jecelnahay haddii beedma in buuggaas uu yiri ilaa iyo hal sano ayay qaadan kartaa inuu soo baxo. Ani waxaan isla markii hore 10 sano qaadanaysaa buug in la qoro, ma fuda, laakiin hadday tahay Somali Stories, already waxaad haysataa resourceski, just you put it together and meeshaas baad markii laisku geeya laga samayn karaa. Waayahay, qaybta dib waxaan jeclahay inaan ugu laabto. Waxaad tahay shakhsiyan adigu qof ku dhashay magaalada London, waxaad ku barbaartay London, waxaad wax ku baratay London ama wadankan UK. Marka laga soo tago dunida kale aad booqatay, waxaad ii sheegtay qaybihii hore baradhac hordhaca barnaamijka inaadan tegin dalkii, jeclaan lahaydna inaad tagtid. Marka mar walba social mediaha iyo warbaahinta caalamka marka la fiiriyo, waxaa laga hadlaa negative, waxyaabaha khatar weeye, dalkii bambaa qarxaysa, halkan baa la dilay qofka. Taasi ma ku saamaysa adiga, mase waxaad leedahay wixii laga sheego ba ha laga sheego, waan tagayaa dalkiina waan soo arkayaa, or are you in a situation where you're not too sure?
What I mean, I do like intend to go to Somalia and to take photos about those that live in the region. I think it's important to showcase that it's nice to have all these stories around the world, but I think it's imperative to get stories in the Somali region. It's about Somalis. The title says Somali Sideways.
Absolutely.
It doesn't say Somali diaspora. So I mean, I do want to go there in the future and to share everyone like the stories that are in Somalia, not the typical war, famine, terrorism that people always think that's going on.
Waayahay, marka wuxuu Maxamed doonaya inuu gudihii dalka tago, islamarkaana sida qurbaha aynu ku aragna dhalinyarada isbedeladaad ka samaysa haddii beedma aad gudihii dalka tagtay sheekooyinkooda. Weliba waxaynu aragnay dhalinyaro fara badan oo waxbarato gudihii dalka jooga, run ahaantii waxbarashada heer sare ka gaaray. Shahaadooyinkay wataan waxaa laga yaabaa in las yirahdo Africa wey, laakiin aqoonta markay timaado dadku waxay door bidaan shahaadooyinka Yurub laga qaato.
Laakiin runtu markay tahay inay run ahaantii dadaaleen, wax barteen, marxalada adag ay kusoo barteen, qaarkoodna naga aqoon badan yihiin ama in badan oo ka mid ah ayagoo xabad iyo dhibaato iyo shida ku guda jira ay ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaanu jecelnahay qayb kale inaanu xusno, iyadoo taleefanadan aan ognahay haddii qadadku kaa buuxsamaan, qaybta hoose shaashada barnaamijka haddii ay beedma inaad xagga Facebooka, Twitterka iyo emailka iyo mawduucyo kala gedisan oo barnaamijyadeena ku saabsan haddaad doonaysa inaad nagala qayb qaadato intaba aad noogu soo diri kartid. Aan dib ugu laabto. Dhawaanahan waxaynu arkaynaa sawirro kala gedisan oo qurxoon oo laga soo qaaday gudihii dalka, khaasatan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Isbedelo badan ay ka dhacayeen. Waxaynu arkaynay Muqdisho Terex oo isbedelo weyn iyagu gudihii ka sameynaya, dad fara badan oo waxbartay, macalimiina, aqoon-yahano, garyaqaano, culamaa udiin, dhalinyaro intaba waxbaratay ay isku imaanayeen, ay ka hadlayeen dhibaatooyinka iyo waayo aragnimadoodii dhibaatooyinka dalka iyo dagaaladii sokeeyey intaba. Do you think that is increasing or do you think that will go down the next few years? As a social media expert, in a way, you understand things are changing rapidly, fast, quick, fast pace, things are changing. So do you think we will see more amazing pictures from Somalia in the next few years, or you're not sure?
No, I think there will be. I think the key thing for having like being part of social media and whatever is to be consistent, to post regularly. That's where the awareness will come, and I think other people will see it and they will try to create something similar or something completely different. But I think I've seen there's a lot of Somali like photographers taking photos of the region, and it's nice to share it amongst those that are not living there. And I think it's going to increase over the next few years.
Okay, aad iyo aad u mahadsantahay. Waan rajeynayna isbedeladaas uu Maxamed sheegay inay jiri doonaan haddii bilaha soo socda, sanadaha soo socda intaba isbedelo badan inay ka dhacaan gudihii dalka oo ku saabsan, khaasatan markay timaado dhalinyaro waxbarato gudihii dalka tagto oo soo sawira meelaha qurxoon. Sawirada qaarkood waxaynu arkaynay garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho dhismaha ka socda ee dadka rajo gelinaya, tusaale ahaan meelaha kale dadku ay leeyihiin ganacsatada kuwa ah maqaayadaha, meelaha dadku ay ku caawiyaan habeenadii, sawiro badan oo laga qaaday aysan ahayn sida warbaahinta caalamka u buunbuuninayso magaalada waa khatar, magaalada waa qarax. Inta baynu arkayna dhowaanahan oo xagga Facebooka iyo weliba social mediaha ay dhalinyaradu ku wadaagayeen. Qaar ka mid a daawadayaasha qad ku jira sida naloo sheegayno jecelnaha fursadda inaynu siino, bal markaana qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, waxaan joogaa waa Xuseen, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Xuseen, soo dhawow. Waxaad joogtaa magaalada Birmingham ee xarunta labaad ee wadankan UK. Waan filayaa inaad run ahaantii la socotid ama laga yaabay aad maqashay isbedelada xagga Facebook iyo Twitterka, dhalinyarada qaarkood sida u isticmaalayaan sida qaldana, qaarkoodna si wanaagsan u isticmaalayaan, qaarna ayba isbedel weyn ku sameynayaan guud ahaan sida loo isticmaalo xagga social mediaha.
Waa runta. Marka hore waa idin salaamayaa adiga iyo wiilka dhalinyarada oo aadka u dadaalay. Waan ku ammaanayaa dadaalka weyn uu sameeyey.
Waad mahadsan tahay, Xuseen.
Waa runta, social media waxaa loo adeegsadaa si qaab daran iyo si fiican.
Si wanaagsan.
Dad badan waxaa jira oo da'aada dhexe iyo da'aada weyna oo ka wax ka bartay Facebook iyo waxyaabaha lamidka ah.
Si wanaagsan.
Marka waa aad iyo aaday u fiican tahay. Waxaan ammaanayaa wiilkan dhalinyarta oo aadka u dadaalay.
Waan gartay, Xuseen. Waxaan jeclahay inaan halkan ku aqriyo email ka mid a daawadayaasheena ku sugan magaalada Birmingham oo isagu nala wadaagay, oo aan jeclahay inaan ku aqriyo, fikirkaaga ku wajahana aad nala wadaagtid. Mustafa wuxuu joogaa magaalada joogtada Birmingham. Wuxuu leeyahay waxaynu arkaynaa qaar ka tirsan warbaahinta ama khaasatan xagga bogoga website-ka Soomaalidu leedahay oo Facebook iyo Twitterka kusoo qoraya hadallo ay kusoo jiidanayaan qofkii inuu inta meeshii click siiyo ama uu gujiyo si uu meesha u fiiriyo, kadibna lacag uu uga helo. Laakiin ulajeedadu ay tahay inuu marka hore qoraal ahaan uu kor uga dhigayo inuu qof aflagaadeeyo, ama ha ahaato shaksi mas-uul ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiir ha ahaatee ama qof la yaqaano oo caana intaba ha ahaatee, ama laga yaabee dowlad goboleed ama maamul dowlad goboleed jira iyo dad gooniya inuu caayo si websitekiisa loo booqdo. Fariimaha kala gedisan daawadayaasha nala wadaagaan, khaasatan Mustafa oo jooga magaalada Birmingham, wuxuu leeyahay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya haddii ay awooddo ha xakamayso websiteyadan inay ka shaqeeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Technologyga markay timaado waxaa si fiican inoogu sharaxi doona Maxamed oo stuudiyaha nala jooga. Laakiin ma la qabtaa fikirkaas in wasaaradda warfaafinta ee gudaha dalka Soomaaliya ay ka mamnuucdo websaadyada shakhsiyaadku ay leeyihiin ee faafinaya hadallada aflagaadada ama dadka lagu caynayo ama guruubyada lagu aflagaadeynayo ama dad dhan oo qabaa'il ama gobol degan lagu aflagaadeynayo, Xuseen? Marka Mustafa wuxuu leeyahay wasaaraddu tillaabada hadday awoodo ama caalamku ha ka caawiyo. Fikirkaa ma la qabtaa?
Run ahaantii waa fiican tahay waxyaabaha ceebta dadka caynaya in wax laga qabto, laakiin qof kasta opinionkiisa iyo fikradiisa lama joojin karo, oo qofka waa xor, wuxuu rabo iska sheegi karaa, adoo jidka maraysa ku caayi karaa, siyaabo kala duwan wax u sheegi karaa, laakiin waxay tahay qof kasta ilaa xad inuusan ku talax tegin oo qof kasta respect gareeyo.
Laakiin taa ma la helayaa, Xuseen? Sidaad adigu u hadlaysid waa dunida aad maanta ku nooshay, magaalada Birmingham aad joogtid ee wadankan UK. Fikir ahaan sidaas oo hadlaysa, ama qofkii wadanka UK ku nool, warbaahinta caalamka inay xor tahay, waxaa loo yaqaano freedom of speech, ee dadkii xorriyatul qowli leeyihiin, siduu doono qofku u hadlo, wax dhaleeceeyo. Taasi ma aha inuu qofka ku xadgudbo ama aflagaadeeyo ama se uu dhibaato u geeyo, laakiin taasi ay tahay in wixii uu dhaleeceeyo weliba si ay ku dhisan tahay akhlaaq iyo nidaam uu ku jiro. Marka adigu Birmingham baa joogtaa, saas baa u fakaraysaa. Mustafa oo kula jooga magaalada Birmingham sidaasi ka duwan buu u fakarayaa. Oo isku magaala joogtin, wuxuu leeyahay gudihii dalka dhibaato fara badan, dadkiiba kala fogaanaya, meeshii laisku soo dhaweyn lahaa ummadii baa kala cararaysa. Laba qof sida fariimahaanu akrinayna isyaqaana ayaa Facebooka ku kala go'ay. Marka Xuseen, ma is leedahay fikiraan adigu sida u fakaraysa waa fikirka UK, ma aha fikirka gudaha dalka?
Waa runtaa, way jirtaa, laakiin meel kasta aan joogno, xaggan aan joogno laftigeeda xakamaynay leedahay. Meel aan xakamayn lahayn male.
Si wanaagsan. Waan gartay.
Sawirada qaarkood marka aad geliso waa lala baxaa, waa la bixiyaa, auditina lagu sameeyaa. Meel kasta waxay leedahay terms and condition. Marka waa suurtagal si qaab oo maxaan ku idhahdaa academical oo habaysan inay uga hortagaan oo qaabka ay u joojiyaan.
Waan gartay, Xuseen.
Midaas. Midda labaad, waa ka xumahay wiilka dhalinyarada horta inuusan luqadii ku hadli karin, laakiin I'll congratulate with him, he's doing good job, and waxaan dhihi lahaa meeshaada kasii wad, luqadda af Soomaaligana min fadlak si fiican u xooji, bacdama aad jaamacaddaas ka baxday, wanaaggaana aad samaysay, inaad samaysay iyadana luqadda.
Hasii barto. Waana sababta uu sheegay inuu jecel yahay dalkii inuu tago. Xuseen, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Kumanaan kun oo ka mid a dhallinyaradana meel walbay joogaan afaf qalaad waa laga yaabaa inay ku hadlaan, laakiin qalbigooda iyo wanaagooda iyo sida dadkiiyo dalka u jecel yihiin waxaa laga yaabaa inay ka fiican yihiin kuwa badan oo afkii Soomaaliga ku hadla intaba, laakiin dadku ay kala duwan yihiin. Xuseen oo jooga magaalada Birmingham, aad iyo aad buu mahadsan yahay, ka mid a daawadayaasha qadadka telefoonada Kenya ugu dambeeyay. Waxaynu soo gaarnay qaybta ugu dambeysay. Waxaynu aragnaa badanaa in badan oo ka mid a daawadayaasha caalamka ama qaarkoodba ay arkeen in dad caan ah oo Soomaalida ama madax ha ahaato ama siyaasiyiin ama fanaaniin ama shakhsiyaad la garanayo Soomaali ahaato in magacyadoodii lagu furto Facebook, lagu aflagaadeeyo dad kale, taasina ay dhibaato kale keento xagga teknolojiyadda sida loo xakameyn karo. Taasna uu Mustaf leeyahay fadlan ha la xakameeyo. Aan kaga mahad celinayno Mustafa jooga magaalada Birmingham. But if you go back to the last bit, solutions, xalku muxuu yahay? Khaasatan qayb ka mid a waad ku dadaashay, waad samaynaysaa inaad heshay wadadii xumaanta maahana waddo kale oo ka wanaagsan. Sideway baa tiri, dadka isku yimaadaan, fikradoodii ha la aruuriyo, buugaag ha laga sameeyo, dadka wanaagga wada. Sababta barnaamijka ugu casuunana ay tahay in la dhiirigeliyo. Solutionska waxaanu jecelnaa marka, how can we make things even more probably better?
Okay. Yeah, I mean, I think people, what they need to do is they need to sit down and they need to think of creative ways to help Somalia, whether it be on social media or otherwise. I think it's important to know the intention of what you're doing first instead of doing it for other reasons. And if I think the solution will come if you have the idea and how you're going to execute it and the plans for it.
The plans for it. Okay. And do you think this will come in the short term, or you just feel like this will take ages and it will be a long term solution, or you believe we can do it in the short term?
I think it'll be a bit of both. I think it depends how hard you work on towards the idea. But I think sometimes you need to, whether things take time, I think it's important to let it be long term, because then you'll be working towards something and it will increase better than for it to be short term. People will forget if you're going to do it in 2 months, the sort of viral sort of aspect of things will go, but it will just die down. And if you keep going to doing whatever it is you're doing, it will increase awareness and yeah, you'll have a sort of purpose.
Mohammed Abdurrahman Mahmoud, thank you very much indeed for accepting our invitation.
That's okay.
And it was good to have you. And we look forward to have you, inshallah, in the future on our show. Daawadayaal, Daawadayaal meel baa caalamka joogteen, waan kaga mahad celinaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, ka mid ah dhalinyarada ku dhalatay magaalada London, wax ku bartay ilaa heerka jaamacadeed, bartay maadooyinka siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, international politics, aas-aasay mid ka mid ah shabakadaha caalamka ugu waaweyn bishii May sanadkii taga 2014-ka, in ka badan 5,000 iyo in ka badan ay imika ku jiraan oo dhalinyaro caalamka meelo kala gedisan farriimahooda, fikradahooda iyo weliba xagga wanaagga waxbarashada iyo way aragnimadooda ay ku wadaagaan.
Inshallah. Thank you so much.
Isagu wuxuu yahay shakhsiyan qof xiiseeya dhinacyada xagga taageeridda dhalinyarada iyo weliba xagga waxbarashada, oo ay ka caawiyeen dhalinyaro fara badan oo gudihii dalka ku nool xagga waxbarashada, lacagaha ku baxay xagga jaamacadaha. Aynu kaga mahad celinayno meel walba aynu joogno, jecelna inuu tago gudihii dalka si uu caawiyo dadka iyagu dhibaataysan. Maxamed Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay.
Jazakallah khair.
Waayahay daawadayaal meel baa caalamka joogteen, barnaamijkeena Barbaarta Show oo ulajeedadiisu ay tahay soo dhaweynta dhinacyada kala gedisan, ama qurbaha joog ama dalka gudihiisa ama dibadiisa. Haddaad taa dhalinyarada meel baad caalamka joogtid, barnaamijku waa barnaamijkaagii. Haddii ay beedmo, waxaanu xasuusinaynaa wadamada Netherlands, Finland, Sweden, Denmark iyo Norway. Aan iraahday shantaa wadan oo afartii Scandinavianka ee Finland, Norway, Sweden iyo Denmark iyo weliba wadanka Netherlands in barnaamijkeenu uu tegi doono. Haddaad ku hadashay Norwegian ama Hollandes, waxay noqotaba waynu u fasiri doonaa haddii ay beedmo dadka Soomaalida meel bay joogaan, laakiin dhallinyaradaynu jecelnahay inaynu fursad siino inay qayb lixaad la ka qaataan isbedelada ka socda gudaha iyo dibadda dalka intaba haddii ay beedmo. Waayaha barnaamijkeena waxaa xagga farsamada si hagar la'aaneed u fadhiyey, waanu kaga mahad celinaa Cali Xasan Saalax Cali Naaji oo isagu barnaamijkii inoo farsameynayay. Xagga daadihinta wuxuu ahaa anigoo Maxamed Saciid Asaxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena Barbaarta Show isku duuban, meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.